Iyadoo ay bilaha loo diyaargaroobayo gudashada waajibaadka xajka ay tahay xilliyada ay xoolaha Soomaalidu suuqa ballaaran helaan, ayaa sanadkan waxaa jira caqabado badan oo la deris ah inay si habsamiya u dhoofaan xooluhu, kadib markii ay Somaliland ka biyo diiday shuruudo ay sheegtay inay dowladda Sacuudiga ku soo rogeen xoolaha ka dhoofa dekedda Berbera, taasoo ay ugu mudnayd in warqadda caafimaadka ka soo qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Markab dhowaan xoolo ka badan 20,000 oo neef ka qaaday dekedda Berbera, islamarkaasa u rarnaa ganacsato reer Somaliland, ayaa la sheegayaa inuu weli ku xaniban yahay deked ku taalla magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana jirta walaac xoogan oo laga qabo inay xoolahaasi markabka ku dul dhintaan amaba ay xanuuna la soo darsaan. Inkastoo maalmihii u dambeeyey ay Somaliland iyo Soomaaliya mid kastaaba dhinacooda ka sheegteen inay gacan ka geysteen in Sacuudiga uu ka qaado xanibaadda uu saaray markabkaas, haddana warar lagu kalsoon yahay oo uu Saab TV helay waxay sheegayaan in weli arrintu ay cakiran tahay. Dadka ka ganacsada iibka iyo dhoofka xoolaha oo aanu xidhiidho kala duwan la samaynay waxay noo sheegeen in arrintani aada hoos ugu dhigtay wax kala iibsigii sayladaha xoolaha ee Burco iyo Hargeysa, iyadoo uu suuqa kala iibsiga xooluhu uu galay xaalad aan la odorisi karin cawaaqibkeeda. Ganacsatada qaar waxay noo sheegeen in xanibaadda haatan taagan ee markabkaasi ay u dhaxayso shirkado iyo dilaaliin Sacuudiyaan oo xoolaha la sii wareega, inkastoo aanay jirin warar madax bannaan oo arrintaas xoojin kara. Waxyaabaha kale ee ay ganacsatadu walaaca ka muujinayaan ayaa waxaa ka mid inay arrintani keenayso dhaqaala burbur xooggan oo soo gaadha, iyadoo dhammaan khasaaruhu uu dib ugu soo noqonayo iyaga, islamarkaasa aanay jirin cid la qaybsanaysa. Ilaa hadda ma muuqdaan dadaallo ay wadaan Somaliland iyo Soomaaliya oo ku saabsan in xoolaha Soomaalida aanay u xanibnaanin arrimo siyaasadeed oo dhexdooda. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.